Badan oo muslim ah ayaa ku dhaqaaqay tallaabooyin culculus oo ay ku xakameynayaan faafitaanka cudurka coronavirus oo ilaa iyo iminka uu ku dhacay in ka badan 400,000 oo qof guud ahaan dunida, halka dadka u geeriyooday lagu sheegay in ka badan 20,000 oo qof. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa gebi ahaanba joojiyey salaadaha jamaacada ee lagu oogi jiray guud ahaan masaajida iyo labada xaram ee magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Sidoo kale dalalka Masar, Turkiga iyo dalal kale oo muslim ah ayaa qaaday tallaabooyin ay albaabada ugu xirayaan masaajida, islamarkaasina dadka amray in salaada ay ku tukadaan guryahooda. Haddaba tallaabooyinkaasi dowladaha dalalkaasi ay ku joojiyeen salaadaha jamaacada ee masaajida si looga badbaado cudurka coronavirus ma yihiin kuwo waafaqsan shareecada islaamka? Mase jiraan cudurro nuucan ah oo dilaacay xilliga Nebi Maxamed calayhi salaam ama xilliga asxaabta? Qaabkee ayayna u maareeyeen xilligaasi cudurrada dilaaga ah ama safmareenka ah? Su-aalahaasi iyo kuwa lamid ah ayaan ku eegaynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka, waxaana marti inoogu ah Sayid Cumar Sheekh Maxamuud oo ah cilmi baare bartay shareecada islaamka oo ka tirsan machadka cilmi baarista iyo daraasaadka carabta ee magaaladan Qaahira, Sheekh Cawil Cabdilaahi Geesey oo ah daaci Soomaaliyeed oo degan magaaladan Qaahira, iyo Axmed Xirsi Maalin oo ah aqoon-yahan gorfeeya arrimaha islaamka iyo carabta. Waagaag, waxaan marka hore idin weydiinayaa sida ayaad u aragtaan tallaabooyinka inta badan dowladaha islaamka ay ku joojiyeen salaadaha jamaacada ee masaajida oo xitaa ay ku jiraan salaadihii lagu tukanayay labada xaram ee islaamka. Waxaan marka hore siinayaa Axmed Xirsi Maalin.
Tallaabooyinka dowladuhu ay qaadeen ay ku joojiyeen isu imaanshaha dadka dhammaan goobaha la iskugu yimaado ma aha wax dowladaha muslimka oo kaliya ku eg, waa wax adduunyadoo dhan ay samaysay. Masaajida iyo meelaha waxbarashada iyo dhammaan goobaha dadku iskugu yimaadeen waxay ka mid yihiin meelaha ay suuragal tahay dadku inay iska qaadsiiyaan cudurkan. Marka dhammaan masaajida iyo meelaha la iskugu yimid caalam islaami waxaa loo joojiyey ka hortagga adduunyadu dhan ay ku hayso cudurkan. Marka waxaan u arkaa inay tahay tallaabo uun looga hortegayo dhibka iyo maxaa la yidhaha cudurkani inuu ummadda ku faafo.
Waa hagaag, dadka qaar oo muslimiinta ka mid ah ayaa ku dooda halka masaajida laga xiray waxay ahayd in masaajida la buufiyo oo la jerbistiro sida la yeelay goobaha qaar ee dowladda. Adiga sidee ayaad u aragtaa doodaasi, Sayid Cumar?
Waa mahadsantahay Saxnuuni. Anugu waxaan u arkaa inay yaray karto, waayo sababka keliya oo hadda adduunkao dhan isku raacsan yahay in lagu yaray karo cudurkan wuxuu yahay in la yidhaha wax loo yaqaano xajri sixi ama xajri manzili oo ah karantiil, iyo cudurkanba si ahaanba waxyaalaha lagu yaray karo inay ka mid tahay in la yareeyo isku imaanshaha. Dad way jiraan u fasiraya oo dhahaya dee maadaama waxyaala tacqiim la yidhahda ama in la buufiyo masaajidkii sida bangiyada oo kale iyo mataaxifta iyo meelaha kale oo haddaba furan, in ayada laftirkeeda sidaasoo kale la sameeyo, qofkana la dhihi karo waa inuu salli yar soo qaataa meeshiisa asagoo si gooni ugu sujuudaa, dabadeedna uu gurigiisii isaga noqda. Laakiin sida wadanka Masar oo kale oo aan joogno, oo waddan aadkii dadku ay saxmad badan yihiin, ma u malaynayo inay fuli karaan waxyaalaha noocaasa, maadaama dowladdii iyo culummadii iyo daarul iftaa ay u arkeen in uu yaray karo, inay go'aankaas qaataan inuu yahay go'aan sax ah. Dabadeedna maaragtay dadkiina dee arrimo soo dhacan ay yihiin oo taariikhi ah oo maaragtay la isku raacsan yahay in yacni qofku inuu maaragtay gurigiisa iyo haddii maaragtay cabsida iyo cudurkii maadaama cudur la isku gudbinaya uu yahay inuu qofku gurigiisa ku ekaado, jameecada halkaas uu ku tukado, sawaabkiisa iyo niyadiisana wuu helayaa.
Waa tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay shareecadu islaamku ay ka qabtaa go'aanada noocan oo kale oo gebi ahaanba albaabada loogu laabay goobaha cibaadada ee islaamka? Waxaan siinayaa Sheekh Cawil Geysey.
Aad baad u mahadsan tahay Saxanuuni. Intaa ka gadaale, Allah subxaanahu watacaala horta ku mahadsan oo addoommadiisa meel walbay ku nool yihiin iyo zaman walbay nool yihiin wax walba u caddeeyey. Shaki kuma jiro caalamkan hadda aynu joogno waxaa hadda faafayo ee cudurkan ahi oo meel walba oo caalamka ka mid ah uu gaaray inay tahay arrin Allah subxaanahu watacaala addoommadiisaas ama uu ku ciqaabayo ama uu ku ibtilaynayo. Labada noocba noocay doonaysa ha noqotee, qaraarada ay qaateen duwalka ama dowladaha islaamka amaba guud ahaan caalamka oo masaajidadii xiristiisa ahi ama inuu qofka gurigii ku tukado salaadihii, ha noqoto jamaaco ama ha noqoto jumce, Taasi waxaan u arkaa shareecadu sida ay tilmaantay xaqiiqatan inay waafaqeen, waayo sababtoo ah dowladaha hamiga iyo ulajeedada ugu waaweyn ee loo sameeyey waxay tahay kontaroolka ama ilaalinta dadka ku hoos nool. Waxaana waajib ku ah, mas-uuliyad ka saaranna ay tahay, laa siyama weliba Allahna uu weydiin doono, ama ha noqdaan kuwa gaala ah amaba ha noqdaan waxaa weeyaan kuwa muslimiina, duwalkaasi waa mas-uuliyad la weydiin doono dadkii ay mas-uuliyaddooda ay hayeen. Marka go'aanka ay qaateen oo ahi in waxaa weeyaan la hakiyo in muddo ah intii uu dhinac u dhacaayo, arrin qalada laguma tilmaami karo, waayo haddii labo mafsado ay timaado, sideedaba waxaa la qaataa midda hooseynta badan, waxaa laga tagaa midda sarraynta badan. Waxaana shaki ku jirin cudurkan faafidiisu inuu kooban yahay oo si sahlan laiskugu gudbinayo. Haddii marka la dhaho qofka muslimka ha ku qaato wakhtigiisa guriga, waa xifdin iyo ilaalin la ilaalinayo qofka shakhsi ahaantiisa, qofka mas-uulka ka ahna inuu qaraaraad nooca soo jeediyaayey arrin qalada laguma tilmaami karo.
Dhinaca kale, markaan eegno wadaadada qaar ee jooga dalalka Indonesiya, Malaysiya iyo Soomaaliya, qaarkood ayaa dhaliilay go'aanada lagu xiray masaajida dalalka Islaamka. Marka adiga sida ayaad u aragtaa, Ustaad Axmed Maalin?
Go'aamada laga soo saaray xiridda meelaha caamka ah si guud, aniga waxaan aaminsanahay waa arrin dowladuhu ay uga fakerayaan, sida hore loo yiriba, caafimaadka dadka. Marka arrimaha ku saabsan masaajidda xiritaankeeda waxay ku xiran tahay xaaladda mar walba. Wadamo badanoo waxaa jira weli xataa aan aada u joojin, cudurka una aada u gaarin, amaba aan weli laga helin kaysas la hubo, noloshiina weli caadi tahay. Marka haddii dadkaas ay ka hadlayaan dhul aan dhibku ka jirin oo masaajidii la rabo in la xiro, taas waxay noqonaysaa arrin masaajidii u gaara. Laakiin meel dhibkii ka jiro oo la joojiyey meelihii caamkaa dadku iskugu imaan jireen oo dhan la joojiyey, masaajidiina ay qeyb ka noqdeen in la xiro oo waqti inta xaaladdu iska bedelayso isku imaadkaas la joojiyey, dadka ka horjeeda kolley waxaa looga baahan yahay, qofku moogtahay xaalad jira markuu ra'yi ka dhiibanayo waa inuu la yimaado daliil cilmi ah ama daliil diini ah waa inuu la yimaado. Hadduunan haynin wax hadalkiisa ayidaya oo ama xag diineeda ama xag cilmiya midna, maxaa tidhaahdo, wax macnaha oo qiimaha samaynaysa ma lahan. Sidoo kale wadamada qaar tallaabta ay qaadeen waxay tahay inayna go'aan rasmiya kusoo rogin kulli in la xiro, laakiin ay soo jeediyeen soo jeedin guud oo ah in inta la yareyn karo isu-imaadyada la yareeyo, masaajidana haddii la xiri karo oo dib loo dhigi karo xaaladda dib loo dhigo. Marka go'aamada wadamada kala duwan, laakiin uma malaynayo, maxaa tidhahda, mabda cilmiya ama diiniya oo diidaya masjidka haddii xaalad caafimaada dhibaato ay timaado in la xiro, wax diidayo ma arko.
Warbaahinta caalamka sida reer galbeedka si weyn ayay u ammaaneen tacliimaadkii Nebi Maxamed calayhi salaam ee ka hortaga cudurrada faafa, gaar ahaan dhinaca nadaafadda oo kale. Haddaba ahamiyad intee la eg buu Islaamku siiyey nadaafadda si looga hortago cudurrada faafa sida coronavirus? Waxaan siinayaa Sayid Cumar.
Waa mahadsantahay saxmed, waa su-aal fiican. Islaamku nadaafadda ahamiyad badan uu siiyey. Haddaad u fiirsato nadaafadda, waxyaalaha ugu horeeya waa wuduuga ama weysaqaadka. Weysaqaadku waxaa laga weyse qaataa weliba xibnaha ayagu bakteriyada qofka qaadi kara ama fayraska uu ku dhici karo, oo sida maaragtay gacmaha, wejiga, lugaha. Yacni taasi waxay ku tusinaysaa in ahmiyad weyn islaamku uu nadaafadda siiyey, khaasatan weysada ama dahaarada islaamku iimaanku ku xiray. Waxaad garanaysaa in nabiga alayhi salatu wasalaam ay ka sugnaatay inuu yidhi: "Adduhuuru shadruliimaan, addahaaratu shadruliimaan", in iimaanka barkiisa ay tahay. Taasna macnaha ay tahay ku boorin iyo dhiirigelin in nadaafadda qofka muslimka lagu booriyo. Waad garanaysaa qubaysyada, qofka hadduu reerkiisa u tago waa qubaysanayaa. Haddii qofku ilaa markuu ka dhasho ilaa markii uu la geeyo oo uu dhimanayo oo janaasada wata waa loo mayrayaa. Ciidaha qofkii waxaa la yidhi waa inuu qubaystaa, salaada jimcada qofku waa inuu qubaystaa. Qofka muslimka nadaafadda noloshiisoo dhan ayaa asal u ah, waana xikma ilaahiya. Qofku marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay sidoo kale inuu yidhi: qofku hadduu hurdada ka kaco, ida stayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadahu. Maxaa yeelay ma oga meeshay ku barisay gacantiisu, ma oga ayna baat meesha gacantiisu ay ku barayso qofka muslimka ma oga. Taas marka waxay ku tusinaysaa in 1400 oo sano ka hor in islaamku ay hadda maarata ay ka hadlayaan qarbiga oo hadda dhibaatada ugu badani hadda ay ogaadeen, ay ku celcelinayaan oo arkayno xataa.
Ayagoo video ku soo dhigaya sida habka gacanta loo dhaqo, in si fiican la isku dhexgeliyo. Waa habkii annaga maaragtay 1000 sano, 1400 sano ka hor islaamku uuna baray inaan maaragtay nadaafadda ugu dadaalno oo ugu weyse qaadano oo istinshaaqa sanka iyo waad aragtay sunnada, sunnatul wuduu, sunanka waxaa ka mid a in qofku istinshaaq wax la yidhahdo uu sameeyo, madmada. Taasina macnaha in sanka wax alla wixii waxa la yidhahda bakteriyadan ama fayraskan mudduu joogaa sanka uu ku nagaadaa, deedna kabacdiyu markaas u gudbaa jihaasu tanafusiga iyo ri'ateynka iyo maaragtay inuu markaa dhibaatadiisu sii faafta. Taas marka waxay daliil u tahay in islaamku ahmiyad badan oo aada u ballaaran inuu siiyey nadaafadda.
Haddii aan dhinac kale ka eegno, xilliga asxaabta ay joogeen ama Nebi Maxamed calayhi salaam, ma jireen cudurro nuucan ah oo safmareen ah sida coronavirus oo kale? Sida ayayna u maareeyeen asxaabta iyo Nebi Maxamed calayhi salaam? Waxaan siinayaa Sheekh Cawil Geesey.
Qofka muslimka ahi waxaan wada ogsoonnahay Allah tabaaraka watacaala nicmadu nagu manaystay oo weliba gudo ballaaran inay ka mid tahay nicmatulislaam. Diinta islaamkana macnaheedu wax kale ma ahan, waxa weeyaan qofku waa ay dhistaa. Marba hadduu diinta islaamka uu qofka qaato, yani qofka muslimka ahi macnihiisu waa qof yani waxgarad ah oo diintiisuba ay amrayso inuu wax barto ee uu cilmi yeesho. Marka arrimaha markaad isku soo duubto, haddaad taariikhda dib loogu laabto, waxaaba la dhihi karaa waqti xaadirkan aynu joogno cudurkan faafay wax badanoo dad badanoo muslimiinta ka mida aysan ogeyn, iska badaa dadka aanan Rabbi tabaaraka watacaala u hoggaansamine, dad badanoo muslimiintii ka mida wax badanoo taariikhdooda aysan ogeyn inay ku ogaadeen. Arrinkaa iyada waxaa kuusii caddeynayood ka dareemi kartaa inay jireen xanuuno kala duwan ee dadka lagu ibtileeyey amaba lagu jarribay oo lagu imtixaanay, bal xataa waxaa weeyaan heer ay la gaareen wakhtigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii saxaabadaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, xanuunno kala duwan oo noocyo lahi oo ahlucilmiga xataa kutubo madax bannaan ay ka qoraan, ama ha lagu tilmaama alwabaa ha noqdo. Waxaa ka mid a waxaa weeyaan taacuunka bahalkii loo yaqaanaa ka mid a oo taariikhdiisu hal nooc aysan ahayn oo dhowr qaabood uu dadka muslimiinta ku soo laabtay, wuuna shabahaa xaqiiqatan cudurkan maanta adduunkii kala xiray oo indhaha aynu ku hayno. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin mar alle markii uu u yimaaday waxay ka duuleen oo duulimaadkooda uu ahaa dhammaantood, sida waxaa weeyaan siiradaba lagu darso amaba ay ka fahmeenba kitaabka Ilaahi tabaaraka watacaala, arrinkan inuu yahay Allah subxaanahu watacaala mixnad uu ugu talagalay addoommadiisa, mu'minkana loo baahan yahay iimaankiisa inuu kusii qawiyeysto, macsidii ka dhacdana Ilaahay subxaanahu watacaala uga soo laabto, qofka kaafirkana inuu dareemo aayaadka Ilaahi tabaaraka watacaala, deetane qalbigiisa ay soo khushuucdo. Sida ay u maareeyeen saxaabada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida hadda Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wakhtigiisii sanadkii 18aad hijriga, daacuun Camawaas ama Camiwaas loo yaqaano, sida taariikhdaba lagu darso, sanadkii 18aad hijriga ayaa ku habsaday. Allah subxaanahu watacaala waa uu waafajiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin, gaar ahaan Cumar. Maalan mar alla markii uu damcay inuu soo booqdo magaalada Dimishq ee uu waxaa weeyaan markaa Abu Cubayda Caamir bn Jaraax waali ka ahaa, xalkii uu soo jeediyey asagoona nas cad wakhti xaadirkaa aanan haynin wuxuu ahaa magaalada bannaankiisa markay ku qaabileen wuxuu soo jeediyey inuusan galin. Ra'yi ahaanay saxaabada marka hore iskugu bandhigeen. Markii ra'yigiisa uu sheegay Cumar bn Khadaab ayaa waxaa ag fadhiyey, ra'yigiisana wuxuu ahaa marba hadday magaalo ku habsato xanuun inaanan la galin, qofkii ku jirayni inuusan ka soo bixin. Ra'yi ahaanuu marka hore Cumar ugu sheegay radia allahu canhu wa ardaa. Markaasaa waxaa ag fadhiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xadiiskii uu markaas u sheegay inuu nebiga ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaas hadalladiisii waxaa ka mid ahayd oo saxaabadii qaar ka mid a xataa ay ku qabsadeen ay ku dhaheen: Cumarow, waxaa weeyaan cudur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday innaga noo qadaray miyaan ka cararayna? Markaasuu asagoo canaananaya xataa wuxuu ku dhahay: waxaynu ka cararaynaa Allah qadarkiisa, waxaynu u cararaynaa Allah tabaaraka watacaala qadarkiisa. Wakhti xaadirkaa ra'yigaa liswada dhaafsanayay. Markaasaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu wa ardaah ayaa arrinkii jasmiyey oo nas cad oo nebiga ka sugan sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ahaa qoom ama magaalo haddii uu ku habsado xanuun.
Inaanan la geli karin dadkii ku jireen inaysan dib usoo bixi karin. Xanuun faafa oo waxaa weeyaan sida hadda kan oo kale daacuunka waa uu shabahaa, meelo badan ayay iska shabahaan. Marka waxay ku tusinaysaa taas iyadaa cilmigoodii baaxadda weyneyd iyo maarayntooda sida ay u maareeyeen qaybo ka mid ah weeyaan. Marka maadaama waqtiga uusan saamaxaynin, arrimo badan baa jira, insha Allahu tacala intaa baan iskaga gaabsanaya. Baaraka Allahu.
Waa hagaag, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo aan ku qaadaa dhigayno saamaynta cudurka coronavirusa. Haddaba muxuu islaamku ka qabaa qofka qaba cudurrada faafa sida coronavirus oo kale inuu ku dhex faafiyo dadka muslimiinta dhexdooda iyo dadka kale? Waxaan siinayaa marka hore Axmed Maalin.
Xuseenow, horta si guud sida Sheekh Cawilba uu hore u sheegay, islaamku arrimaha adduunyada markii la fiiriyo qawaacid caamaha jiro, ama waxaa jiro arrimo caamaha jiro, xukun caama guud. Caam waxaan ka wadaa yacni aan arrimaha hoose gooni u faahfaahinay, laakiin si guud u siinaya tilmaan u siinaya dadka muslimiinta ama amar u siinaya. Tusaale ahaan dagaalada markii la gelayo kor Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yacni dadka saxaabadiisa ayuu la tashanayay qaabka ugu habboon ee loo dagaalgeli karo, meesha la degi karo iyo sida la yeeli karo. Caafimaadka sidoo kale dadka ahlu takhasuska ah ayaa asal u ah in la dhegeysto. Lama rabo qof ka hadlaya wax maca khuraafaad ka hadlaya oo masalan aan cilmigii maadiga aqoon u lahayn, diintu hala dhegeysto malaha. Laakiin dadkii takhasuska u lahaa oo xilliga inta uu gaarsiinsan yahay aqoontooda ka hadlaya, diintu waxay waajib ka dhigaysaa in duruufahan oo kale la dhegeysto ayaga, wixii aan si sariixa diinta uga hor imaanayninna lagu dhaqmo oo laga qaato. Midda ku saabsan qofku inuu ka digtoonaado cudurka uu qabo inuu dadka kala gaarsiiyo, qofka muslimka ah waxaa waajib ka saaran yahay naftiisa iyo nafta dadka kaleba. Nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay yacni qofka mu'minka ah waa inuu naftiisa la jecel, inuu dad kale la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Yacni qof naftiisa la jecel ma jiro inuu cudur ku dhaco oo dhibaato la kulmo. Sidaa darteed dadka kalena waa inuu sidoo kale uga ilaaliyo. Waxaa kuu soo hartay midda guud oo ku saabsan caafimaadka dadka muslimiinta. Taasi waa mas-uuliyad guud, waa mas-uuliyad dadkoo kale dhan saaran, waa mas-uuliyad dadka hogaanka saaran, shaksigana saaran. Taana waxa maxaa la yidhaahdo ay dan ugu jirtaa maslaxadda caamka ee dadka muslimiinta iyo dadka kale. Arrin kaloo jirta ayadana, hadda dunidii ma ahan muslimiin kaliya kuma noola, adduunkii oo dhanaa hadda isdhex galay. Marka qofka muslimka ahi adduunkoo dhan ayuu risaalo ama message ama fariin u gudbinayaa caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa iyo qiyamka uu ka turjumayo. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa inuu guud ahaan ilaaliyo caafimaadka guud iyo dadkoo dhan caafimaadkooda, sababtoo cudurkani ma ahan cudur kala saaraya gaal iyo muslim iyo qof maxaa la yidhaahdo waddan khaasa midna. Hal arrinaa rabaa inaan ku daro oo ku saabsan maaraynta dadka muslimiinta ee cuduradii hore. Axaadiista Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markii la fiiriyo iyo dhaqankii dadka saxaabada ay samayn jireen, waxay si cad u tusinaysaa in waxaan la yidhaha karantiilka cudurrada faafa dadka lagu sameeyo inay tahay nusuus cad oo diinta islaamka ku soo aroortay. Karantiilkaasna wuxuu noqon karaa marba duruufta siday u caawinayso dadka la karantiilayo iyo meesha lagu karantiilayo. Marka waa arrin waajib ka saaran yahay dad qof kastoo muslima inuu naftiisa iyo dad kaleba ilaaliyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Soomaalida caamada ah qaarkeed ama guud ahaan dadka aan aqoonta fiican u lahayn diinta islaamka qaarkood waxay rumaysan yihiin ama ay sheegaan in cudurka coronavirus uu ku dhaco keliya dadka aan muslimka ahayn. Sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalida iyo dadka Carabta waxaa dhex wareegaya fadwo been ah oo lagu leeyahay qofka muslimka ah ee qaba coronavirus waxa uu si ulakaca ugu hindhisi karaa ama qufici karaa dadka aan muslimka ahayn si uu ajir u helo. Haddaba arrimahaasi sida ayaad u aragtaa, Sayid Cumar?
Waa su-aal wanaagsan. Horta taasi wax jira maahan, waa khuraafaad. Cudurkaani qof gaal iyo muslim ma kala soocin. Saxaabatulkiraam, sida Sheekh Cawil uu sheegay, daacuunkii Camwaas la dhihi jiray dhulkan Shaam ilaa 30,000 ayaa ku dhimatay oo daacuunka u dhimatay, oo wabaagan maanta jira aada u shabaha. Dadkaasi waxay ahaayeen, waxaa ka mid ah amiinu hadihi alumma Abu Cubaydat bni Jaraax, Mucaad ibn Ljabal, Bilaal ibn Rabaax. Dadkaasoo dhan yani dad muslimiin ay ahaayeen oo cudurkaasna u dhintay wabaagaas. Marka qofkaani waa muslim ama qofkaani waa gaal, oo dadka muslimiinta, dadka xataa qaar waxay aaminsan yihiin qof muslima kuwaba dhacba wuu ku dhacaa. Waxaan maaragtay waa wax Ilaahay subxaana watacaala ibtilaa min Allaahi.
Dad uu kala soocayana ma jirto. Adduunkii caalamkuna maantay kudla waaxiduu noqday. Halkan haddii laga sheego waxaa laleeyahay 24 saac gudahood waxaa la sajilay 300. Masar ee shala waxay ahayd 300 iyo wax lamida, maanta 400 iyo abaafay maraysaa. Waa dad muslimiina iyo dad masiixiyiinaba way ku nool yihiin, kuna wada dhacaya. Marka dadka Soomaalida waxaan kula tali lahaa waxyaalaha aan cilmiga ku dhisnayn oo maaragtay iska awhaamta ah inay iska daayaan, inay dadaalaan, inay maaragtay ay cudurkan ka gaashaantaan, in isdhexgalkan iyo madaxan la iskula jira la yareeyo. Dee qofka isagoo Ilaahay tala saaranaya ayuu haddana dadaali karaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ina linafsika calayka xaqan. Qofka naftiisa xaqay ku leedahay, ha naftiisna ha halliginina. Ilaahay subxaana watacaala nusuustaasoo dhan waa nafta bini aadamka oo la qaybaynayo. Waxyaalahan karantiilka yacni saxaabadiyaa sameeyey. Waxaa la sheegaa taariikhda markii khilaafkii uu dhacay in markii Abu Cubayda radia allahu canhu markuu dhintay in Mucaad ibnu Jabal uu maaragtay waali uu ka noqday. Dabadeedna uu Camru bnu Caas markii uu waali noqday uu ku guulaystay oo uu yiri waxaana waa naar, naartuna waxay cuntaa wixii maaragtay cushbi iyo wixii dadkay cunaysaa, buuraha kala aada. Kabacdiina waxaa la sheegaa in 3 maalmood uu cudurkii meeshii uga baxay. Marka wuxuu waa wax awhaam ah, dadkuna maaragtay Soomaalida weliba dee intaan ognahay aad bay u fududaysanayaan. Waxaana waa wabaa jira adduunkao dhan uuna ijtiyaaxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha naga hayo. Marka waxaan u arkaa Saxnuuniya inay wahmi tahay ama wax maaragtay iska maaragta aan macno ku dhisnayn ay tahay. Qofkan waa qof bini aadan ah, waa qof insaan ah, inaad adigu darar aad gaarsiiso adoo maaragtay diyaanadiisa iyo caqiidadiisa ku dhibaataynaya wax bannaan maaha, dee xaqna kaama uusan gelin. Marka taa sax maaha.
Waxaan siinayaa Axmed Maalin.
Arrinta ku saabsan in qofka muslimka ah uu ka mid tahay waajibaadkiisa inuu cudurka dadka kale ku faafiyo, yacni waa arrimaha aan aniga aaminsanahay inay tahay diinta ka dhan tahay oo diinta naftarkeeda lagu ceebeynayo, lagu xumaynayo. Laba arrimood, laba tusaalo yaryaraan soo qaadanayaa. Nebiga alayhi salatu wasalaam iyadoo dagaal lagu jiro wuxuu amray inaan dadka da'daa la dilin, inaan carruurta la dilin, inaan naagaha la dilin, inaan meelaha dadka iska masaakiinta ay joogaan inaan la weerarin. Qof kale haddiiba dagaal waddanka xataa dagaal kaala dhexeeyo, qof kale cudurka waa fiican tahay in lagu faafiyo. Intaan oo qof oo nebiga alayhi salatu wasalaam iyo diinta islaamku ay xarimtay in la dilo, cudurkan inuu dhaafayo wax daliila yani yaa garanti u siinaya? Waa maya. Taas waa midda koowaad. Horta cudur aad dad ku faafisaan ajir ku helaya wax jira maaha. Waa midda labaade, adaan ka badbaadaynin oo qofka asagu kusoo laabanaya. Arrinta oo ku saabsan maxaa la yidhaahdo cudurka guud ahaan ama qofka bini aadamka ah, qofka bini aadamka ahi islaamka dhexdiisa intuu xataa intuuna muslimin waxaa ama ciqaab ama dhib maxaa la yidhaha adduunya aakhira miduu doonaba ha ahaadee uu u imaan karaa oo diintu eedayn kartaa markii risaaladii inta gaarto masajkiisu isagu wax diido. Ummad meel degan haddaad tira cudur aan ku faafinayo maadaama muslim ahayn, kuwii muslimi lahaa iyo kuwii islaamka ogolaa iyo muslimkii dhex deganaa, yacni hadalkaasi haba yaraatee ma aaminsani inuu mid cilmi iyo mid diineed midna sal ku leeyahay. Waa iska arrimo oo tashwiish dadka lagu furayo ama lagu wareerinayo oo baraha bulshada lagu faafiyo.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bahda caafimaadka, gaar ahaan WHO, waa hay-adda caafimaadka adduunka, waxay dadka u soo jeedisay talooyin wax ku ool ah si loo xakameeyo cudurkan coronavirus. Haddaba maxaa la gudboon dadka muslimiinta ahi maadaama ay jiraan dad weli ka dhaga adeegaya waanada ama talada dhakhaatiirta? Waxaan siinayaa Sheekh Cawil.
Sida Doctor Axmedba uu sheegay, muuqatana horta diinteenna wax qarsoon ma jirto. Arrimaha noocan markii ay dhacaan, shay walbo ahal buu leeyahay, wax walbaayi dad baa ahal u ah. Shareecadeennu waxayna amartay inaynu uga dambeenno dadka ahalka u ah. Maalan masaa'il diineed haddaad u baahan tahay, dadka ahalka u ah ee ku takhasusay baad kala hadlaysaa ood ka waraysanaysaa. Allah baana na amray: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan shayga cilmi aadan u lahayn, isla aayaddaas nafsad ahaanteeda waxaa soo gudagelaya arrimaha noocan. Maalan dadka atibada oo takhaatiirta ahi oo cudurkan si fiican u darsay, waxaa la odhan karaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, waayo aayaddu waa caam ee khaas ma ah. Hadday iyagu yaqaanaan, ehelna ay u yihiin, ayna caddeeyeen, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah In la qaato talada ay iyaga soo jeediyeen, aanan dhinacna looga weecanin. Macno weyn keeni mayso inaad khilaafto, inaad radiso, macno weynay keenayso mala, waayo shayga laga hadlaayo waa shay aan anigana ogahay, idinkana dhammaan aad wada ogsoon tihiin, dadka caalamka ku noolna ay wada ogsoon yihiin halista maanta uu leeyahy. Waxaa weye wax qarsoonna aanan ahayn. Marka sidaas daraaddeed sharciyan markii loo fiiriyaayey waxaa waajiba dadka atibada ahoo takhaatiirta ah tilmaamidda ay noo tilmaameen iyo waxyaabaha looga badbaadi karo oo ay tilmaameen in waxaa weeyaan la raacaa waajib ah. Tan xigto ee aan ku darsanayo waxay tahay, haddii qofka xanuunkan uu ku dhaco shakhsi ahaantiisa, waxaa ku waajibaysa dadka kale inuusa gaarsiinin. Gaarsiin uu gaarsiiyey iska badaay, waajib bay ku tahay. Haddii uu ula qasday inuu dad gaarsiiyani, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaas asaga dilay, waayo cudurkan waa cudur lagu dhinto. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah. Waxay soo gudagelaysaa marka aayadda hadduu qofka asaga si kas ah iyo ulakac ula jeeda ahi uu waxaa weeyaan u faafiyo cudurkan si dadka kale halistaas uu u gaarsiiyo, isagoo dilay ayay la xukun tahay, waana qof wuxuu noqonayaa ku dambaabay arrinka aanan looga haraynin xag Ilaahi tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiik.
Waa tahay. Ugu dambayn, Ustaad Axmed Xirsi Maalin, fariinta aad u dirayso bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxay tahay?
Xuseenow, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, adduunyadii hadda way isu furan tahay, inay horta ka faa'iidaystaan marka hore hay-adaha cilmiga ama dhakhaatiirta caalamka ee nasiixooyinka ama talooyinka siinaya sida cudurka looga hortegi karo. Ma ahan cudurka xataa in looga hortago qaab sheekooyin dadku ayagu ay isku akhriyeen inay uga hortagaan maahan. Waa inay fuliyaan marka hore horta taladaasi soo jeedinayaan, sida hore loo sheego, dadka takhasuska u leh. Marka labaad, arrintan waa inaynan fududaysan. Ma ahan cudurkan cudur fudud ma ahan. Dowlado naga awood badan, naga dhaqaalo badan, naga dhakhaatiir iyo culimo badan ayuu baabi'iyey oo dhibaato badan ku hayaa. Mana u malaynayo Soomaaliya Ilaahay dadka ka badbaadiyo hadduu galo inay awooddaas leeyihiin ama ay sidaa uga hortegi karaan. Taa marka waxa ay maxaa tira waajib ka dhigaysaa in hadda ka hortagga lagu dadaalo, sifo walba ama wado walba ee looga hortegi karo cudurkaasna ay ku dadaalaan. Sidoo kale arrinta ku saabsan dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihin wixii ugu dhici lahaa way igu dhacayaan, maxaa la yidhaahdo, maxaan guri uga jirayaa ama aan meelaha uga baaqsanaya. Arrintaas waxaan aaminsanahay waa faham qaldan, laba dhinac dhinacba ka qaldan, xag caqlina ka qaldan, xag diineedna ka qaldan. Xag caqli wuu ka qaldan yahay oo maslaxadda aad u baxayso iyo midda naftaada, midaad naftaada horeysa, inaad naftaada badbaadiso maslaxad ka weyne ma jirto. Xag diinna waa sidoo kale, daruuriyaadka ama waxyaabaha waajibka oo islaamka dadka uu faray waxaa kamid qofku inuu naftiisa badbaadiyo. Marka qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, qaabka diinta islaamka noogu sheegtay waxay tahay qofku markuu Alla tala saaranayo waa inuu sababtiina la yimaado, Allana tala saarto. Haddaad aaminsan tahay cudur hadduu kugu dhaco oo guriga inaad guriga la jiifato oodan dhakhtar aadin, taasi inay Alla tala saarasho hadday tahay waa fikir qaldan. Waxay la mid tahay qof kale meel cudur ka jiro oo dhibaata ka imaanaysan aadayaa, kadibna waxaan wixii igu dhici lahaa way igu dhacayaan. Sababta iyo Alla tala saarashadu waa isla socdaan. Marka si guud dadka waxaan ugula talinayaa inay talooyinka caafimaadkana qaataan, dadkana ilaaliyaan.
Waa hagaag. Sayid Cumar Sheekh Maxamuud, adigoo si deg deg u dhahaya, maxaad ugu baaqi lahayd maamulada kala duwan ee ka jira dhulweynaha Soomaaliyeed?
Waa su-aal wanaagsan, Saxnuuni. Waxaan ugu baaqayaa in ay shucuubtooda ka fakeraan oo dadka aysan dhaqaale iyo wax lamid ah aysan ka horumarin dadka noloshooda iyo ilaalintooda. Geeska Afrika Soomaaliya way ka mid tahay. Wixii Geeska Afrika ku yimaada Soomaaliyana wuu gaarayaa. Soomaalidu ilaa iyo hadda dadka weliba gudaha ku nool inay bad qabaan ay u badan tahay, laakiin macnaheedu ma ahan inaan idhaahdo khalaas anugu qorax fiicanaan haystaa, kulaylaan haystaa, fayraska qoraxda waxyaala wahmi ah meel cilmi ahaan loo yidhi digrii gaarsiisan 30 100 maaragtay 32 wuu dili karaa fayraska lama hayo. Marka Soomaalida khaasatan hadda waddankan aan joogno, Saxnuuni, waxaad arkaysaa haddaad meelahan Soomaalida isugu yimaadaan aad tagto, madaxa la iskula wada jiraa, wax maaragtay macnaa loo yeeli maayo. Qaar waxay leeyihin waxan waa hergeb, hergebna moolal buu nagu dhacaa, wixii oo dhan aada loo fududaysanayaa. Marka dadka hoggaanka oo ah ummadda ayagaa mas-uuliyadda koowaad ku dhacaysaa. Waddan walba dee hoggaan uu leeyahay, suldada iyo madaxweynaha way dadaalayaan, laakiin dadaalkaasi inuu noqdo mid maaragtay aad maaragtay u xeelad dheer.
Dadka arwaaxdooda la ilaaliyo, dadkuna si shaksi ah qofku hadduu wixii dareemo uusan dadka ku dhex hordina, isaga laftirkiisu uu gurigiisa ku ekaado ama uu maaragtay gaarsiiyo dadka ay khusayso. Taxadarkana Soomaalidu ay badiyaan, dadkana Ilaahay ha u naxariisto. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo sida Sweden oo kale, Ingiriiska oo kale dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waa dad shuhada ah.
Wahagaag, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta aan ku eegaynay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay dalalka muslimka iyo waxa shareecada islaamku ay ka qabto xakamaynta cudurkaasi. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Sayid Cumar Sheekh Maxamuud oo ah cilmi baare bartay shareecada islaamka oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Carabta ee magaaladan Qaahira, Sheekh Cawil Cabdilaahi Geesey oo ah daaci Soomaaliyeed oo degan magaaladan Qaahira, iyo Axmed Xirsi Maalin oo ah aqoon-yahan gorfeeya arrimaha islaamka iyo Carabta. Waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo.